Anina hee waxaa sameynaya sambuuska kacaa, ma fahanteen? Meeshaana burka lagu fidfidino, burka qurux macaan oo soo baxaa ku dhaha, gaduud saliida ku dartay. Anina meeshaana waxaa taagana sambuuska anaa duduwaay, adana burka kusoo rudi, saliida ku baroobeyna, kuleel noqota. Waxaa taagana walaal ayaa ku gubine, ka wareeg saliidaneed sister, ayaa igu gubanine, hadaa yo ku gaari saliida xanuun waa moogdin, hadee maqaarka igaa gaartay ku fiiqa. Sambuuska hal hal ugu ridooya, sambuus ee macaan badan oo qurux badan. Asxaabe, sheekooyinka jaceylka man iiga soo sheekeeyaya ayaantan jeceyl ma jiro, laakiin Soomaalida ku dhufoo ku dhaqaaq waa barangile ma laisku aroosaya ma kasaay. Taasna afaaraas maxaa geliyay? Sambuuskayga nii sheekeeya dhaqsada, qurux oo kusoo baxaa ku dhaha, qurux sida aniga Maxamed camal koolbir camal ma isku dhegtiin walaalayaalo. Romantic marka cunug siniisii dhalanaya ku dhaha, jaceylka jecel ma kusii darsamo, saasaa fiican. Laakiin adduunka waxaa ugu xun labada oo la kala tagaayo. Anagana maasha Allah nasoo dhaha, Ilaah naskeen barakeeyo, kuwii isku duqoobo isduugi lahayn Ilaah naga dhigayaa, maasha Allah. Inta haasana nin baari Allah niisaala gabadho, idinkana laagta iga soo dhis. Meeshaana burka waxay taaganta galeebitada bayosaliyabitaan wax usoo fuuris waayaa qurux ka dhigayso. Waa kan burkaa ku dhaha qurux meel jiijo iyo ruqiy wax ka sameynayaan. Anagana wacda reer Kaakuma anagaa nii sameynayna afaaraan quruxoon igu soo baxaa ku dhaha, macaan safti handaliid. Waxay taaganta video ana ku jiro wuu kala kacay taaganta saaxiibaday maraa video kasoo duuma ahano wisaaniyo saane caana naag bala ka dhacday taaganta. Walaale, saliidaneetile hoosta iga gubinaya, iga sakiyaa taagan. Ayada waxay taaganta ani maxaa kaa gubaa walaashay tee laba le dabka cabsoosa wax isla karinaysa. Ani waxaa taagan abbaa si fiican ii bar Maxamed marki loo geeyaa ku dhaha hafaaniya asxaabe. Laakiin idinka fiidiyoyaasha kor usoo qaada, laagta sheerta haddaa niya arkaa ku dhaha barangaali wax kalaa soo wadnaa, waxaa qaldan idinka ani niyadda iga jebinaysan. Qaxootiyaa jooga, waxaa naagta kaliya oo YouTube-keeda u kala kacsan yahay oo waxaa rabaa ku dhaha magaalka shidad inaa noqdo. Mar dhowna Nairobi markaas soo aadaa, guriga quruxda badan waa nii soo duubaa, guriga anaa iska, laakiin Nairobi beesadaada dhididkaaga cune kob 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 laataa beesaa lagu dhahaa, ninka beesada, ninka internetka, ninka guriga la dhahaa yaa timaha kaa bidaya qaxootiga camal. Meeshaana bajiyahana quruxda badan saan oo noo soo baxayaa ku dhahay, bajiyo digir Soomaali laga soo binaya macaan yaa iska heli karo. Afaarahan adile dubo adile daangeesaha lama fahantiin, saana kusoo bixi. Waxay taagan tahay walaale tii adduunka bajiye madoobaada lagu necban yahay. Waxay taagan tahay bajiyaha hadoo madoobaada iska jir, aniga waa kusoo ridridooya, adina sii gadgadi qaandadan weyntina iska dhigta, qaanda kala soo qabsamay tan aa gadgadiya, tan wax ma lagu gadgadiye iska dhig, qaandadaas kala soo qaba kugu dhaqaya taagan, aniga ka madax adeegaya. Marka dambe qaadada kaleeto animaa soo qaba doonin geedaneed wax dhan oo kii ceeriinka ah iyo kii bisaalka bahamare isla gadiyo saa ma fahanteen? Iga dhiga dheh mid kaleeto markaas soo qabanayana waa arki doontiin. Iyada waxay taagan tahay waxaana iska bobsiin, ma fahanteen? Hal mar ku kala tuurin ilmaha inta nooc ma lagu dubi karo, kaamirada gadaashada kusoo qoyno soo bixi ma soo bixin sukan iga qaboobay. Axlaan iyo Axmed iyo Amiir iyo meesha kaamirada gadaashada la safan yahay, idinka wax ma arkoosiin.